Xilka u cararaya meel walba ay joogaan, waxaan kula dardaarmaya in ay dadka riyadooda, jihada ay doonayaan inay u raacaan, oo ah dowlad dhammaystiran oo ilaa xeeb ilaa xuduud kaamisha. Waxaan kaloo ku darayaa baarlamaanka, si walbo aad ku soo baxdeen, baarlamaanku inaanay naftooda hadima ka gelinin, shacabkii ay matalayeen inay xasuustaan. Marka waxaan rajaynayaa Waqooyi Bari xildhibaanadoodu, dhallinyaro badan oo waxbarataa ka mid ah, nasiib wanaag dadka soo baxay, in ay noqdaan xildhibaano ku shaqeeya riyada shacabka ee aanay noqon kuwo ku shaqeeya doonista murashaxiinta. 3da habeennimo ayaad socon kartaa, lugeyn kartaa magaalada Laascaanood, cid wax ku weydiinaysa, cid wax ku geysanaysaana ma jirto. Waxaa kaloo taa barbar taalla oo aan aad ula yaabay oo meesha ka maqan. Waxaan tegey murashaxiinta qaarkood xaflada ay qabsadeen, wuxuu ka hadlayaa Laascaano 25 kilometer, 25 kilometer radius, waa 25 kilometer square buu ka hadlayaa. Bad ka hadli maayo, dhulfo ka hadli maayo, kama sheekaynayo wadankan khayraadkiisa. Aragti aada u dhow oo sokaysa ayuu ka hadlayaa. Waxaa kaloo meesha ka maqan, laakiin magaalada Laascaanood markaad timaado waxaad arkaysaa military grade weapons, hubka militariga oo goobaha dagaalka loogu talagalay oo yaalla meheradaha hortooda, ciidamadoo dhinac isu dhaadhaafaya. Waxaad arkaysaa ciidamada ilaalada murashaxiinta oo faraha ka badan oo hore iyo gadaalba ka socda murashaxiinta, qaar ay wataan isimadu, ciidan xaddaafa magaalada jooga. Waxaan kale oo runtii arrintaas u baahan dee wax laga qabto oo in ciidanka magaalada laga saaro oo militarigan ka hadlaya oo goobahoodii cayinaa la geeyo. Dadku marka aad dhegaysato dee waxay ka sheekeynayaan dowlad qurux badan, mustaqbal qurux badan, Soomaaliya hore u martay, dhaqaale koray, iskuulle iyo jaamacado la aado oo dalku uu kusoo noqdo sidii uu beri ahaan jiray ayay dadku ka sheekeynayaan. Runtii waa wax aad iyo aad iyo didiilo Leh.
u leh.
Waxaa loo baahan yahay liidar ka fekeraya dowladdu inay u baahan tahay badda laga soo bilaabo. Waad ogtahay dhulka waxaa laga soo bilaabaa distancegiisa dhulka baddu ka soo bilaabo, badda ilaa xuduudda, hogaamiye ka fekeraya oo ay tahay himiladiisu inuu dowladda gaadhsiiyo intaasoo dada oo ay ka tarjubaanayso. Waad ogtahay maamulada dariskeena la ah dhulkan waqti badan bay sheeganayeen. Marka dowladdii haddaynay dabooli karin dhulkeedii, dee waxaad samaysay wixii sheegashada sheegashadeedii bay noqonaysaa. Halgankii lagu xoreeyey Laascaanood waa bilow. Dhul badan oo ka mid ah gobolka Sool ayaa lagu jiraa. Dhul badan oo gobolka Sanaaga ayaa lagu soo fiday. 34 sannadood ayaa maamulka Somaliland beela ku soo fidinayay deegaanada. Taariikhaana dee waddankani dowlad buu soo noqdo, waad garanaysaa, beelu waxay kala lahaayeen xuduuday kala lahaayeen. Qabaa'ilkan ka hadlaya, qabaa'ilku waxay kala lahaayeen xuduudo. Xuduudaha marka ay kala lahaayeen dee wax national archive-ka rikoorka ku jira weeye. Waynu garanaynaa gobolka Togdheer iyo gobolka Sool meesha u dhaxaysa, laba qabiiloo walba meesha u dhaxaysa waa garanaynaa, meeshay geedahay wadaagaan. Waqtigii matalan gumaysi oo kale tusaale ugu noqonaya, ceelashaa la isku qabsan jiray. Ingiriiska, Talyaanigu waxay sameeyeen, waxay qoreen charter wax la yidhaahdo, documenti u gaara ceelasha iyo waraabka. Waa wax macnaa documentary loo qaadan karo tixraac wey. Waxay sameeyeen ceel walba waxay ku qoreen qabiilka deegaan ahaan u leh. Isla markaa qabiilka waxay ku xukumeen ilaa saddex afar qabiiloo access u leh oo ceelka ka caba oo 500 kilomitir, 200 kilomitir ka soo hayaama, inay xaq u leeyihiin ceelka inay kala cabaan, laakiin ceelka lahaanshihiisa way caddaynayaan. Marka territory overlap, dhulku maadaama uu reer baadiyu isu guuro, qolo walba waxay leedahay ceel hebel reer hebel baa leh taariikh ahaan, laakiin taariikh ahaan sidoo kale reer hebel iyo reer hebel baa la caba waqtiga jiilaalka, waana inay ogolaadaan inay la cabaan. Marka xeerarkaasi waxay kuu sheegayeen dhulalka hadda lagu soo fiday. Tusaale ku siinaya degmada Xudun. Xudun waqtigii dowladdu ay dhacday, beelaha ka soo gala xukunka Somaliland ka soo gala, matalan xagga ka soo gala, meesha ugu sokaysa waxay ahayd Bohol. Maanta dooxada Xudun bay degan yihiin beelahaas. Waad garan karaysaa Distancega oo dhan walba.
Distancega.
Gobolka Sanaag marka tago, Ceergaabo, Ceergaabo galbeedkeeda.
Bay beelahaasi xaafad ka mida ka soo geli jireen. Maanta 80 kilomitir oo jiha walba ah bay tuulooyin ka sameeyaan. Tuulooyinkaas xaggana way ka dhisan, xaggana way ka dhisan yihiin. Marka waa arrin u taallaa maamulka Waqooyi Bari, iyadoo aan dadka Soomaaliya lagu xadgudbayn, iyadoo ummaddii Soomaaliyeed reer miyigii culays la saarayo, dee dadku isu guurayaan. Magaalooyinkan horta waa in la baabi'iyo, waayo magaalooyinkan waa dhul fidsi ee ma aha kuwa wanaag loo dhisay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan barnaamijkan kooban ama waraysigan waxaa igu weheliya martina iigu ah mudane Maxamuud Axmed Cabdalla, rugcadaa saxaafadeed. Waxaanu ku wada sugannahay caasimadda Waqooyi Bari Soomaaliya ee Laascaanood oo loo wada madlan yahay, madashana loo wada joogo dowlad dhiska, taabagelinta, talabixinta iyo tabantaabinta dowladda cusub Waqooyi Bari Soomaaliya loo bixiyey oo ay ku midoobeen Maakhir State iyo SSC Khaatumo State. Inta aanu waraysiga ku guda jirno waxa aanu wax kaga weydiin doonaa ama aan kaga toyan doonaa saxafi hore oo rugcadda ah bal wixii uu deegaanada ku arkay iyo dhinaca dowlad dhiska talooyin ku saabsan. Maxamuud, marka hore soo dhawow, sharaf bay ii tahay inaynu halkan ku kulanno. Marka xiga, intii 2 toddobaad 3 toddobaad ahayd sidaynu wararka hordhaca ku kala qaadanay, waxaad ku sugnayd caasimadda. Bal caasimadda waxaad ku aragtay intii aad joogtay, wixii ay dhegtaadu maqashay iyo wixii ishaadu aragtay, bulshada waxaad kala kulantay iyo wixii aad filaysay. Soo dhawow.
Akhi, aad iyo aad u mahadsan tahay, waan dhowahay. Intii aan halka joogay, run ahaantii waxaan imi magaalo aad iyo aad uga weyn sidii aan rajaynayay, aada u kortay, dhisantay, dad aada u niyad wanaagsan oo marka loo eego halgankii iyo dagaaladii iyo dhibaatadii soo gaadhay, runtii aad aad iyo aad ula yaabaysid si uga soo kabsadeen. Niyad wanaagooda, rajo wanaagooda, mustaqbalka ay higsanayaan, su-aalo badan baad iska weydiinaysaa. Waan runtii wax aada loogu farxo. Aad baa magaalada loo soo buuxiyey, dad aad u fara badan baa magaalada jooga oo meelo kala duwan ka yimid. Qurbajoog badan baa joogta, dad badan oo gobollada Soomaaliya ka yimi jooga, tuulooyinka miyiga laga yimi. Ganacsigu waa aad iyo aad u socdaa. Dadku marka aad dhegaysato, dee waxay ka sheekeynayaan dowlad qurux badan, mustaqbal qurux badan, Soomaaliya hore u martay, dhaqaale koray, iskuulle iyo jaamacado la aado oo dalku uu kusoo noqdo sidii uu beri ahaan jiray ayay dadku ka sheekeynayaan. Runtii waa wax aad iyo aad iyo didiilo U leh.
u leh. Meel dagaal ka soo doogtay oo 2 sano oo diriir ah kusoo jirtay, sidii khayaalkaaga maskaxdaada ku jirtay aad islahayd saasay u egtahay iyo sida aad kala kulantay hadday tahay dhinaca amniga iyo
Waxaan rajaynayey inaan dadka saa aan u dhigay oo u wanaagsan oo u niyad wanaagsan oo u abaabulan in ay helaan hoggaan u qalma oo hogaamiya dhanka siyaasadda, inay helaan barnaamij amni oo markay noqoto magaalooyin ciidan habaysan oo dee magaalo waxaa lagu yaqaanaa in boolis ilaaliyo, laakiin magaalada Laascaanood markaad timaado waxaad arkaysaa military grade weapons, hubka militariga oo goobaha dagaalka loogu talagalay oo yaalla meheradaha hortooda, ciidamadooda dhinac isu dhaadhaafaya. Waxaad arkaysaa ciidamada ilaalada murashaxiinta oo faraha ka badan oo hore iyo gadaalba ka socda murashaxiinta, qaar ay wataan isimadu, ciidan xaddaafa magaalada jooga. Waxaan kale oo runtii arrintaas u baahan dee wax laga qabto oo in ciidanka magaalada laga saaro oo militarigan ka hadlaya oo goobahoodii cayinaa la geeyo. Xagga dhaqanka ciidanku wax weeye waa wax aada loola yaabo, waa ciidan aada u wanaagsan, waa ciidan akhlaaq wanaagsan, waa ciidan aan xadgudub ku samaynin shacabka. 3da habeennimo ayaad socon kartaa, lugeyn kartaa magaalada Laascaanood, cid wax ku weydiinaysa, cid wax ku geysanaysaana ma jirto. Waxaa kaloo taa barbar taalla oo aan aada ula yaabay oo meesha ka maqan, siyaasiyiinta u tartamaysa xilalka siday u badan yihiin ma aha dad u diyaarsan inay Waqooyi Bari State hogaamiyaan. Waxaad u malaysaa aragtidooda inay ka gaaban tahay. Waxaad u malaysaa inay aragtidooda ku salaysan tahay SSC-dii hore, inay doonistoodu tahay labada kantarool oo Laascaanood inaanay dhaafin xukuumaddu. Bilmatalan oo kale, waxaan tegey murashaxiinta qaarkood xaflada ay qabsadeen, wuxuu ka hadlayaa Laascaanood 25 Kilometer 25 kilometer radius waa 25 kilometer square buu ka hadlayaa. Bad ka hadli maayo, dhulfo ka hadli maayo, kama sheekaynayo wadankan khayraadkiisa. Aragti aada u dhow oo sokaysa ayuu ka hadlayaa. Waxaa kaloo meesha ka maqan de sida ay ahayd, laba awoodood baa isu yimid, laba gobol oo ballaadhan ayaa midoobay, waa Sanaag iyo Sool iyo weliba dee Buhoodle. Siyaasiyiinta u tartamaysa xilka kama muuqato rajada shacabka ka muuqataa. Waa laba jiha loo kala socdaa. Marka mustaqbalka dadkan higsanayaan, shacabku higsanayaan oo quruxda badan, iyo aragti gaabnida ama vision la'aanta siyaasiyiinta, weliba frontrunnerska xagga hore la leeyahay chance bay ku heli karaan inay madaxnimada ay ku soo baxaan, kama muuqato. Waxaa ka muuqda in modelka, sidaynu ognahay, modelka loo soo qaaday meesha ka muuqda in shacabku waxay doonayaan iyo siyaasiyiintu say wax u wadaan ay kala duwanaadaan. Waxaad u malaysaa wax laga soo waariday magaalada Muqdisho oo ah in dowladda lagu koobo xaafad ka mid ah magaalada, isla markaana ay daldhan ka taliso. Waad ogtahay magaalada Muqdisho waa beri iyo dowladdu ma dhaafsan, Hodan iyo intaa wareegga ma dhaafsiisan. Model noocaas oo kale ah ayaad moodaa in halka laga hirgelinayo.
Maxamudow, dowladdan maamulkan aynu hadda ku sugannahay caasimadiisu waa Curdan. Dowladdii ugu horreysay oo ku meel gaar ka baxdaa loo madlan yahay oo aan weli lasoo dhisin tiirarkeedii saddexda ahaa, hal mid un la dhisay, labadii kale weli ay harsan yihiin. Maynaan gaadhin, ma isleedahay lama gaadhin waqtigii la odhan lahaa sidanaa wax loo wadaa iyo sidanaa wax loo soo waariday iyo xaggana wax laga soo waariday? Waayo dee dowladdiiba weli lama dhisin. Shar iyo khayr waxay yeelan doonto, kantaroolada inay dhaafi doonto, mashrib iyo maqrib inay ka dhici doonto, xeebta iyo xuduudahan dastuuriga inay gaari doonto, lama gaadhin miyaan la odhan karin?
Waxay noqon kartaa, waxay ku xidhan tahay habka sida wax loo eego. 2 sano ayuu soo jiray maamulka ugu horreeyay oo laga dhisay gobolka laga dhisay. 2 sano waa wax weeye, waa waqtiga lagu kala garto dowladda balaankeedoo dhan. Labada sano hore ayuu socdaa inta badan. Labada sanoo dambena implementation baa la yidhahdaa ama hirgelinteedii. Markaad eegto labadaas sano, horta maamulka meesha joogay wuxuu leeyahay credit buu leeyahay, xagga amniga ah ayuu leeyahay, inuu waqtiga soo gaadhsiiyeyna waa leeyahay. Laakiin frameworka dowladnimada oo qaybaha macnaa executive-ka iyo legislative-ka iyo judiciary-ga in humaagii dowladnimo ugu yaraan meesha ka muuqday ahayd. Markaad markaa campaignka eegto ama ololaha doorashada, front runnerska ama kuwa ugu horeeya xagga tartanka, waxaad moodaa inay ka maqan tahay istaraatiijiyaddii ahayd ulajeedada ugu weyn oo Waqooyi Bari State loo sameeyey inay tahay in dispute-ka laga saaro gobollada ay kusoo jireen 34 sannadood. Aniguna markaan naftayda ka hadlayo, waxaan ahay qof ku lug lahaa waqti aad u dheer in Waqooyi Bari visionkaasi uu meel maro. Marka waxaan rajaynayey fikir ka tarjumaya aragtidaa, ka duulaya in frameworkii jiro oo ugu yaraan himiladu tahay dowladnimada inta maqanna in la gaadhsiin karo, waayo dad badan baa jiro oo dee gobolkan u dhashay oo ka keenay dooda, ka keenay sida wax u socdaan. Marka dadkaas si loo qanciyo, waxay noqonaysaa in heykal dowladnimo oo u qalma ama ay kusoo hurtaan meesha uu ka muuqdo. Marka wakhtigan oo kale waxaa la doonayey in arrintaas timaado. Waxaan kugu darayaa hogaamiyihii maamulka kumeelgaadhka SSC Khaatumo, dastuurkii markii la sameeyey oo ergadii ay dastuurkii meel mariyeenba, waxaa loogu dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha Waqooyi Bari.
Waqooyi Bari.
Waxay ahayd in la yidhahdo madaxweynaha ku-meelgaadhka ah ee Waqooyi Bari. Saasay ku qumanay.
Intaasi waa inta aad deegaanka ku aragtay iyo candidate-ka wixii kaaga baxay. Markaad adigu wax qiimaysay, hogaamiyaha aad is leedahay waqtigan wuu ku habboon yahay, tilmaamaheebaad u samayn lahayd? Tilmaantee one iyo two iyo three aad u xadayn lahayd hogaamiyaha loo baahan yahay waqtigan?
Hogaamiyaha loo baahan yahay oo wakhtigan xaadirka lagu jiro, marka ugu horeysa inuu yahay hogaamiye ka dhabayn kara ballamaha uu qaado, inuu yahay hogaamiye u dhuun daloola taariikhda regionka. Taariikhigii dalkani soo maray kama soo bilaaban struggleka iyo halganka Dagaalkii Laascaanood keli ah. 34 sannadood ayaa dadkan marna lagu soo duulayay, marna la leynayay, marna la qabsanayay, marna xaquuqdooda, maxaa la yidhaha, Soomaalinimo la hor joogay. Wayna jiraan, ma garanaysaa, arrimo gudaha Soomaaliya ku kooban keliya iyo arrimo bannaanka ka yimi way jiri karaan. Marka markaad la eego leadershipka looga baahan yahay oo ku habboonaan lahaa, waxaa loo baahan yahay leader ka fekeraya dowladdu inay u baahan tahay badda laga soo bilaabo. Waad og tahay dhulka waxaa laga soo bilaaba distancegiisa dhulka baddu ka soo bilowda, badda ilaa xuduudda hogaamiye ka fekeraya oo ay tahay himiladiisu inuu dowladda gaadhsiiyo intaasoo dada oo ay ka tarjubaanayso. Waad ogtahay maamulada dariskeena la ah dhulkan waqti badan bay sheeganayeen. Marka dowladdii haddaynay dabooli karin dhulkeedii, dee waxaad samaysay wixii sheegashada sheegashadeedii bay noqonaysaa.
Waa hagaag. Maxamuudow, himilo ah baa kugu jirtay adiga u dhacdo inaad isu sharaxdo madaxweynaha Waqooyi Bari Soomaaliya. Sida aynu ka warqabno, mararka qaarna boodhado iyo iclaamkeedii baraha bulshada uu galay, hogaamintiina waa adigan tilmaamaya. Maxaad adigu isugu sharaxi weyday si haddii aad ku guulaysato aragtidan kuu muuqata aad dadka uga hogaamisa?
Anigu marka halka imi, weli way igu jira hankaasi inaan u tartamo jagada madaxweynaha. Waxaase ka soo hormartay baahi intaa ka weyn. Regionkani dagaal buu ka soo baxay. Waxaan u imi inaan kuurgal iyo wada tashi baan u imi dalka u imi iyo inaan xaaladda qiimeeyo. Markaan qiimeeyey, waxa aad ila qiimo batay inaan waayo aragnimadayda, maadaama waqti badan aan kusoo qaatay dhul dowladnimadu ka shaqayso oo sharcigu ka shaqeeyo, bal horta marka ugu horeysa inaan intaan xil xaydxaydan inaan khibradayda aan yacniga dadka la wadaago. Waxaana ku boorinayaa dad badan oo, ma garanaysaa, aada khibrad u leh ama aqoon leh ama waayo arag ayaa jooga maanta Laascaanood ama meelaha kale ku wareegsan oo khuseeya, inay iyaga laftooda ay arrintaas ka qayb qaataan. Marka hoggaanka wakhtigan ku habbooni waa ka aan kuu sheegay oo la doonayo inuu wacyiga dadka jihada loo socdo oo loo baahan yahay oo ah integrationka goboladan iyaga dadka jooga in si yacniga progressive, tallaaba tallaaba. Waan ogay waxaan inay marwalba ku suurtagelin waqti yaroo kooban, laakiin balaankii iyo qorshihii ku talagalkii meesha waa inuu ka muuqdaa.
Waa hagaag. Waxaa tidhi, Maxamuudow, xoogaa hogaamiyihii waqtigan ku habboonaa inta adiga kaaga baxday hadda ragga candidate-ka ima muuqdaa tidhi. Xukuumaddan hadda jirtay 2da sano ee hadda weli ku meel gaadhkeedu sii shaqaynaya, waqtiguna ka dhammaaday, dowladda federaalka xidhiir wacan bay la lahayd maamulada deriska. Dee qaybna dirir baa jirtay, qaybna wada shaqayntu marna waa yar madmadow baa gelaya, marna waa iska fiicnayd. Wax weyn oo haddeer la tibaaxaa ma jiro oo suspect ah oo xaggaa ka taagan ma jiro. Adigu haddaad hoggaanka qabatid, shahada aad u dareerin lahayd ee aan taa ahayn waa ti?
Waxaa weeye marka ugu horeysa dalka wada Soomaaliya, meel walba Soomaaliyana dowladda federaalka Soomaaliya hoos taga. Wada shaqaynta in dowladda federaalka lala shaqeeyo wax qariiba maaha. Hogaamiye walba gobolka ka soo baxaa wuxuu la shaqaynayaa dowladda federaalka, taa la iskuma haysto. Dooda taalla waxay tahay gobolkani meesha ku yaallo iyo duruufaha u gaarka ah. Muqdisho aad bay uga fog tahay gobolkan. Saasoo ay tahay, waxaa jira regiono deris la ah, qaar colaada dhex mareen kala duwan, qaar ay ka dhaxayso khilaaf siyaasadeed. Arrimahaasoo dhan dee dadku waana istila waana heshiiyaa. Dadkani waa inay ku xisaabtamaan iyaga oo Soomaaliya oo dowladda federaalka hoostaga oo isteedkooda u madax bannaan, Waqooyi Bari Soomaaliya u madax bannaan, inay la xaajoon karaan isla markaana dadka deriska la waa haddii deriska laga helayo waxa dadkani doonayaan oo ah dee nabadgelyo. Haddii laga helana waa okay, laakiin derisku hadduu soo gardaroodo, dee dadkani waa isdifaacayaan. Waxaa taa dhinac taalla, dowladda federaalka ma aha in mas'uuliyiinta dowladda federaalku ay dadkan u yeedhiyaan waxa iyaga markaa madaxooda ka guuxaya oo ah hadda sidaan magaranaysaa arrinta baarlamaanka oo kale oo khilaaf badani ka yimid. Waa in mutual interest wax la yidhaahdo, wax kala bedelasho, dadkan doonistooda in dowladda federaalku ay tixgeliso, isla markaana dee danaha dowladda federaalku ay ka yeelan karto oo macnaha isku dabran in macnaha statekan mas'uuliyiinta dadka hoggaanka ah ay dowladda federaalka la shaqeeyaan.
Waa hagaag. Adigu waxaad ka soo jeedaa Gobolka Sanaag, si kale haddaan dhigo, Maakhir, odayaashiisana ka mid baa tahay iyo siyaasiyiintiisa. Maakhir weli dowladdu ma gaadhin, hadda unbaa la yagleelayaa. Ma is leedahay waqti kooban bay laamaha dowladdu kaga hirgelayaan gobolka aad ka soo jeedid meelaha aysan hadda dowladdu gaadhin?
Marka ugu horeysa, anigu labada gobol baa kusoo jeedaa. Labada gobol baa kusoo barbaaray. Bulshada ku noola si fiican baan u aqaanaa. Waxaa marka ugu horeysa qaladku wuxuu ka taagan yahayba Maakhir dowladdu ma gaadhin. Waxa weeye waxaad ku noqonaysaa maamuladii sheegan jiray say samayn jireen. Somaliland waxaa loola jiray dowladdu wadama gobolada beriga ma gaadhin. Puntland waxaa loola jiray Sool iyo Sanaag ma gaadhin. Waxa weeye dowladdu Maakhir, dowladnimadu Maakhir way gaadhay. Markii la iclaamiyey Maakhir iyo Khaatumo in la isku daray oo maamulkii noqday Waqooyi Bari, Waqooyi Bari noqday, waxaynu eegaynaa waxa la yidhaahdo, waxaynu eegaynaa dowladnimadu waxaa la eegayaa legally, macnaa xagga sharciga marka laga eego, gobolka xuduud u yeelanaya. Markaad tiraahdo Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaad ka hadlaysaa gobolka xuduudihiisii oo dhan bay dowladnimadii daboolaysaa. Marka dowladnimada waxna waxa weeye waa maamulkii dejintiisii, waxna waxa weeye de waa jiritaankii gobolka iyo dowladnimadii, haykalkii dowlad. Marka haykalkii dowladnimada way la wadaagaan, ergooyinkii baa jooga, baarlamaankii bay ku jiraan, sooma dastuurkay wax ka ansixiyeen. Taas macnaheedu ma dadaan dad diidani labada dhinac labada gobol dad diidan oo systemka ka soo horjeeda ama siyaasad ahaan uga soo horjeeda ama mabdi'iyan dee meelo kale, ma garanaysaa, ku abtirsan kara way jiri karaan, oo dee kala duwanaanshu wuxuu keenaa, ma garanaysaa, in dadku isku isfahmaan oo dowladnimadu horkac samayso.
Wax khatar yahay ma kuu muuqataa oo in laga digo ay mudan tahay maanta oo Waqooyi Bari hortaaga?
Ha, khatarta u weyni waxay tahay, waxaa jira in siyaasiyiin aragti gaaban oo Khaatumadii hore, weliba Allahu naxariistay Cali Khaliif Galaydh, ra'yigiisii khilaafsanaa. Waayo Cali Khaliif Galaydh wuxuu aaminsanaa in Maakhir iyo Khaatumo la isku daro. Rikoorkana wuu ku jira isagoo arrintaa ka hadlaya. Waxaa jira siyaasiyiin ka aragti duwan oo waxay aaminsan yihiin waxa la yidhaha isolationism. Kalsooni la'aan bay noqon kartaa, dalaqoon la'aan bay noqon kartaa, arrimo taariikheed bay geli kartaa. Ma aragti foga. Dee dowladdii federaalka ujeeda oo caasimadii dhaafila. Marka waxay aaminsan yihiin count of magaalada Lascaanood inaan dowladdu dhaafin. Khatarta u weyni Cali Khaliif baa ka hadlay, uu yidhi dadkan dhibaatada weyn waxay kaga iman kartaa isla dadkan dad ka mid ah, waa dadkaas dee aragtida gaaban oo ka fekeraya keliya, ma garanaysaa, xukunka inay soo koobaan. Marka waxaan odhan karaa khatartooni waa arrintaas weeye.
Qaabkii dhismaha maamulkan loo dhidbay ama saamiga loo qaybiyey ama gobollada loogu miisaamay, ka aragti ahaan, maadaama wafdigii guulfadhiga u ahaa aad ka mid ahayd, seed u aragtaa?
Waxaan u arkaa khaladaad aad u badan baa dhacay. Macnaheeduna maaha in khaladku wuu dhici karaa, laakiin waxyaabo khilaafsan dastuurkii la isku raacay. Hadda xulidda baarlamaanka oo kale waxaa loo kala qaatay baan filayaa dhowr iyo 40 iyo 38, 18-kii, 38-kii xildhibaan oo Maakhir, afar ka mid ah meelo aan qumanayn baa la mariyey. Waxaa dastuurka ka soo horjeeda kursi ka mid ah kuraasta Maakhir ayaa waxaa la geeyey Buuhoodle. Waxaa kaloo taas ay caddayn karaysaa, dee waxaynu haynaa historical precedence gobollada Soomaaliya laga horreeyey arrimahaas inay ka dhaceen, arrimaha baarlamaanka, macnaa masuqmaasuqa baarlamaanka ka dhaca xulidiisa. Arrintaas marka waxa weeye khalad weeye ka dhacay baarlamaanka. Wixii ma dhismay oo ma la meel mariyay, waa wax la sixi karo wey. Beelaha qaarkood waxaad ku arkaysaa xataa dhinaca Khaatumo waxay saxeexeen, qofkii loo saxeexay kursiga recall bay ku sameeyeen, macnaha dib bay ugu yeedheen. Waxay yidhahdeen saxeexaasi waxba kama jirin, waayo caaqilada qaarkood waxaa laisku weydiinaya sharciga ku saxeexeen. Shaabado bugaa laga hadlayaa, waxaa laga hadlayaa salaadiin iyo dad maxaa la mas-uuliyiin sheeganay, laakiin macnaheedu maaha in maamulka isku raaciisa guud ama legitimacy wax la yidhaahdo ama maaragtay sharciga uu ku fadhiyo waa saxsan yahay, laakiin khaladaad baa jira. Marka khaladaadkaas waxay u baahan in la saxo. Beelaha lagu xadgudbay ama kuraastooda iyagoo dal iyo degaan waddanka ku leh lagu xadgudbay in dee la saxo, ma garanaysaa, waxay tabanayaan laga qanciyo xaq bay u leeyihiin. Kuraasta muranku ka taagan waa in la qanciyo, laakiin baarlamaanka guud ahaan waa inuu hore u socdo waajibaadkii loo doortay oo loo xulana.
Laakiin Maxamuud, raalli baa la isaga yahay kuraastan, ama Buuhoodle ha maraan ama Sanaag ha maraan, Ama mid Hawd iyo Buuhoodle iyo Togdheer ahaa Sanaag ha maro, beelaha raalli isaga ah. Maadaama beeluhu raalli isaga yihiin, maxaa khaldan? Soo ma sax? Musuq maasuq baa la odhan karaa?
Arrintaa waa in la hubiyo. Arrintaas media lafteeda uga baahantay inay baaritaan ku sameeyaan. De beelihii xaqlihii baa jooga oo diidan. Waa qariib bay noqonaysaa kursi Buuhoodle Sanaag in la geeyo. Waxay noqonaysaa dastuurkii ileen markii laysku darayey waxaa isu yimi laba qaybood, ma garanaysaa? Marka laba juqraafi aad u kala fog. Hore waxaynu arki jiray Garowe inta kursi laga qaado Garowe, kursi Sanaaga baa Kismaayo la geeyey. Ile case baynu haynaa hadda ka hor, kursi reer Sanaag leeyihiin ayaa madaxweynaha maamulkaasi waxa uu siiyey qof Kismaayo ka soo gelaya, isagoo cod ka raadinaya si ugu codeeyo. Welina kursigaas waa ka maqan yahay reer Sanaag, oo kursi uu ahaa aqalka senatka dowladda federaalka ayuu ahaa. Marka khaladaadkaasi waa khaladaad jira weeye, una baahan in wax laga qabto, dadkii kuraasan kusoo bixinahaana laga qanciyo weeye.
Waa hagaag. Maamulkan aynu caasimadiisa ku sugannahay, dowladdiisa waxaa hor yaalla howlo waaweyn. Waxaa ka mid ah arrintan colaadda ah. Xuduudka dastuurka ku qoran dhul fara badan oo ka mid ihi weli gacanta kuma jiro Waqooyi Bari Soomaaliya. Aragtidaada sideed u aragtaa sida ku habboon ee xuduudka lagu gaari karayo?
Arrimaha weeye runtii la doonayo in dadka reer Waqooyi Bari ku baraarugsanaadaan. Halgankii lagu xoreeyey Laascaanood waa bilow. Dhul badan oo ka mid ah gobolka Sool ayaa lagu jiraa. Dhul badan oo gobolka Sanaaga ayaa lagu soo fiday. 34 sannadood ayaa maamulka Somaliland beela ku soo fidinayay deegaanada. Taariikhaanna dee waddankani dowlad buu soo noqday, waad garanaysaa, beelu waxay kala lahaayeen xuduuday kala lahaayeen. Qabaa'ilkan ka hadlaya, qabaa'ilku waxay kala lahaayeen xuduudo. Xuduudaha marka ay kala lahaayeen dee wax national archive-ka rikoorka ku jira weeye. Waynu garanaynaa gobolka Togdheer iyo gobolka Sool meesha u dhaxaysa, laba qabiiloo walba meesha u dhaxaysa waa garanaynaa, meeshay geedaha ay wadaagaan. Waqtigii matalan gumaysi oo kale tusaale ugu noqonaya, ceelashaa la isku qabsan jiray. Ingiriiska, Talyaanigu waxay sameeyeen, waxay qoreen charter wax la yidhaahdo, documenti u gaara ceelasha iyo waraabka. Waa wax macnaa documentary loo qaadan karo tixraac wey. Waxay sameeyeen ceel walba waxay ku qoreen qabiilka deegaan ahaan u leh. Isla markaa qabiilka waxay ku xukumeen ilaa saddex afar qabiiloo access u leh oo ceelka ka caba oo 500 kilomitir, 200 kilomitir ka soo hayaama, inay xaq u leeyihiin ceelka inay kala cabaan, laakiin ceelka lahaanshihiisa way caddaynayaan. Marka territory overlap, dhulku maadaama uu reer baadiyu isu guuro, qolo walba waxay leedahay ceel hebel reer hebel baa leh taariikh ahaan, laakiin taariikh ahaan sidoo kale reer hebel iyo reer hebel baa la caba waqtiga jiilaalka, waana inay ogolaadaan inay la cabaan. Marka xeerarkaasi waxay kuu sheegayeen dhulalka hadda lagu soo fiday. Tusaale ku siinaya degmada Xudun. Xudun waqtigii dowladdu ay dhacday, beelaha ka soo gala xukunka Somaliland ka soo gala, matalan xagga ka soo gala, meesha ugu sokaysa waxay ahayd Bohol. Maanta dooxada Xudun bay degan yihiin beelahaas. Waad garan karaysaa Distancega oo dhan walba.
Distancega.
Gobolka Sanaag markaa tago Ceergaabo, Ceergaabo galbeedkeeda bay beelahaas xaafad ka mida kasoo geli jireen. Maanta 80 kilomitir oo jiha walba ah bay tuulooyin ka sameeyaan. Tuulooyinkaas xaggana way ka dhisan, xaggana waa ka dhisan yihiin. Marka waa arrin u taalla maamulka Waqooyi Bari, iyadoo aan dadka Soomaaliya lagu xadgudbayn, iyadoo ummaddii Soomaaliyeed reer miyigii culays la saarayo, dee dadku isu guurayaan. Magaalooyinkan horta waa in la baabi'iyo, waayo magaalooyinkan waa dhul fidsi ee maaha waa wanaag loo dhisay. Waa wixii xataa gumaystayaasha ka digeen oo diidanaayeen, waayo way diidanaayeen meelaha qaarkood, ceelasha qaarkood dogoblaa la dhisay. Inkastoo Dogoble laga dhisiyey, waad garanaysaa Dogoble iyo Shoodhe waa ceelal caan ah. Dee 150 kilomitir baa bari loo dhaafay iyo loo dhaafay dhinaca koonfurta Dogoble. Marka maamulka waxa u yaalla keliya maaha maxaa la yidhaahdaa, wadaxaajoodka marka laga hadlayo. Waxaa kaloo u yaalla dee haddii wax kale la waayo dhulkan, ma garanaysaa, lagu soo duulay, dee inay dadkan, ma garanaysaa, ay dhulkooda u difaacaan oo xal u keenaan, ama wadahadal ku keenaan ama si kale ha ku keenaan. Waa maamulka la dooran doona ayaa waajibaadkaasi fuulay.
Ayaa waajibaadkaas furaya. Maamulkaa la dooran doona ee aad ka hadlaysid, aad leedahay howlahaasa hor yaalla, candidatekana aad adigu afkaaga hadda ka sheegtay inaad rag badan oo ka mid a la kulantay, yaad mudnaanta siin lahayd aqoontaada, aad odhan lahayd candidate hebel baa ku habboon inayn maanta hoggaanka iyo caynaanka u dhiibno?
Waxa socda misinformation fara badan oo waxa ka dambeeya murashaxiinta laftooda oo dacaayad baa laisku furaya oo waxaa la odhanayaa matalan hebel waa dictator, hebel Somaliland buu ka yimi, hebel waxaa ka dambaysa Puntland, hebel waxaa ka dambeeya Xasan Sheekh. Waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan dadka dhulkan jooga waxa ay doonayaan. Waxaan qabaa anigu, ima muuqdo ilaa hadda siyaasi si wacan u qeexay sida aan kuu sheegay in uu ka tarjumayo. Waxaan malaynaya qaar ka hadlay waa jiraan, laakiin waxaan ka hadlaya ficilkeedii baan ka hadlaya. Waa arrin inay weli waqti baa jira moogtahay, waa arrin u baahan inay ku baraarugaan, inay dadka iska iibiyaan oo tusaan inay yihiin dad mas-uuliyadda ka soo bixi kara oo maamulka gaadhsiin kara inta loo baahan yahay oo dhan, oo intaa ka soo horjeeda qancin kara, oo derisa ma ahaato ama dowlad federaal ahaato, wixii dani kala dhaxayso la wada xaajood la furi kara, caalamka wixii kaga maqan oo maxaa la hadday ganacsi tahay ama xidhiir kala tahayba baadi goobi kara.
Intaa waxaan kaga imanayaa dhinacan iyo dowlad dhiska. Waxaan kugu celinayaa hal qodob oo aad horey uga soo dhawaajisay oo ah deegaanka, waxyaabihii aad ku arkaysay. Markaad deegaanka qiimaysid, dowladdana qiimaysid, walow aad tiri deegaanku waa amni, meeshaad rabtaad maraysaa, ma dadka dowladda hor socda mise dowladdaa dadka hor socota?
Waa su-aal wanaagsan. Run ahaantii waxaa la oran karaa dadku wayba ka horeeyaan dowladda. Tusaale yar baan ku siin karaa. Regionkan Waqooyi Bari waxaa ku yaalla goobaha ugu taariikhda dheer Soomaaliya. Waxaa ku yaalla oo ka soo farcamay halgamadii Soomaali, hadday noqoto Daraawiish, hadday noqoto halgankii Axmed Gurey, hadday noqoto kii ka horreeyey oo Ifaad, Ifaad iyo Adal labadaba. Dee waad garanaysaa dhulkan oo dhan, Maydh iyo dhulkan oo dhan waa Sanaag soo maaha, Laas Qoray, Jiidali, halkaa Xudun, Laascaanood. Iyadoo ay saa tahay, waxaa laga rajaynayaa regionkan inuu ka duwanaado ama Soomaali u noqdo tusaale meeshii Soomaali ku midoobi lahaa ama rajadii Soomaaliya soo celin lahaa. Sida awgeed, iyadoo taa laga dab qaadanayo, Soomaaliya maamuladii ka horreeyey Waqooyi Bari, xataa dowladda federaalka, waxay caan ku ahaayeen qayb dhan oo dowladnimadii abaa meesha laga saaray, waa qaybshii cadaaladda ama judiciary. Judiciarygii, maxkamadihii, waxaad arkaysaa hadda matalan Somaliland oo kale, hadda dhulka haddeen magac ugu yeedhno ama maamulka maxaa Waqooyi Galbeed, nin baa 30 sannadood ahaa judge, ma dhaco. Xamar sidoo kale nin baa ka ah judge, ma dhaco. Kismaayo iyo Puntland waa saas. Courtka ninkaa jooga madaxweyne u shaqeeya. Judiciaryguna waa inuu madax bannaanaado. Anu dadkan haddaan la sheekaystay, waxay doonayaan inay helaan maxkamado madax bannaan inay helaan, oo taasi waxay keenaysaa balance of power, xisaabtan waana ta ka maqan. Waana ku rajaynayaa ilaa heer federaal in Soomaalidu dee qaybta dhammeed cadaalad haddii la waayey, dee dowladnimadii lug baa maqan, weliba lugta u muhiimsanid baa maqan. Arrintaas aad bay dadkani u rajaynayaan inay dhacdo, waxaana keenayaan baan filaya anigu saan is leeyahay, dadkani maadaama ay dhul halgan iyo midnimo iyo Soomaali jacayl ay ka soo jeedaan, structurena dee deegaanka iyo dhaqankuna aad u xoog badan yahay, waxaan filayaa arrintaas iyadoo ka dab qaadanaysaa equity, justiceka ama cadaaladda, ma garanaysa halka ay ka goobay iyo dhibaatooyinka ay soo mareen, waxaasoo dhan isku dar, waxaan filayaa inay noqon doonaan dab u iftiima ama u bidhiiqa Soomaalida oo arrinta.
Maxaad odhan lahayd maamulada kale maamulkan ha kaga duwanaado?
Waxaan odhan lahaa marka ugu horeysa maamulkan wuxuu kaga duwanaanayaa in waxaad og tahay taariikhda Soomaaliya meesha ka baxday. Waad og tahay akademiyada maanta Soomaaliya lagu dhigo shaqo iskuma leh. Gobol walba wuxuu doonaya imtixaan gooni ah inuu galo. Taariikho beenoo la abuuray, niman nool baa taariikh, dad nool baa taariikhdooda loo dhiga carruur Soomaaliyeed oo godob laga gala. Gobolkan waxaan doonayaa anigu aan jecelahay in taariikhdii Soomaaliya iyo akademiyadii saxda ahayd la soo celiyo. Taasi waxay keenaysaa in dalkeenu waa dal dowlad soo maray oo adduunka la macaamilay oo la yaqaano bay ahayd. Marka waajib bay nagu noqonaysaa qarankii la soo celinayay, nationkii la restore gareeyo oo ubadkeennu helaan taxliin saxa oo taariikh saxa la baro, in wixii goobihii taariikhda Iyo taariikhdii Soomaaliya wixii la hayo la xafido oo la restore gareeyo oo ubadkeena Soomaaliyeed gobol walba ha joogaan. Arrintaasi gobolkani uu hoggaan ka noqdo Waqooyi Bari, in akadeemiyadii Soomaalida la saxay, in taariikhdii Soomaalida oo saxayd lagu soo celiyey, iskuullada iyo jaamacadaha lagu dhigo, dib loogu dhigo, oo arrintaasi Soomaali waxaan qabaa meel walba waa laga soo dhaweynayaa. Dowladda federaalkana waxaan mas-uuliyadteeda ku boorinaya arrintaa inay ka taageeraan maamulka Waqooyi Bari.
Waa hagaag. Gabagabadii iyo gunaanadka barnaamijkeena aynu kusii siqaynaa. Adigu ma laga yaabaa inaad weli waqti baad jira, baarlamaankii baa la dhisayaa, madaxtooyadii weli lama gaadhin, hay-addii fulinta weli ma kugu jira han ah inaad isu sharaxdid oo maalmaha soo socda aanu aragno Maxamuud oo u taagan madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen oo isagoo qudhayso candidatekan uu tilmaamaya hadda ka mid ah?
Arrintaas waxa weeye weli kama go'aan qaadan, laakiin way isbedeli karaa, waayo siyaasadda waa taqaanaa, qofku marka uu doonayo maaragtay inuu xil isu taago, wada tashi buu gelayaa, qiimeyn ama dib u qiimeyn buu samaynayaa. Waa suurtagal inaan maaragtay aan xilka aan u tartamo, waa suurtagal, laakiin muhiimaddeeda aniga hadda ugu weyn waxa weeye inaan arko riyada shacabka Waqooyi Bari Soomaaliya, maanaa State of Somalia, in riyadoodu ay dhabowdo, inaanay taariikhda mugdiga ahayd mar dambe kusoo laabanin. In waxaan rajaynayaa 5-taa sano maamulka loo dooran doono in uu dowlad taya leh oo qoto dheer oo, maxaa la yidhahdaa, horumarka iyo dhaqaalaha, xagga dhaqaalaha, maxaa la yidhahdaa, siyaasad, ma garanaysaa, maxaa la yidhahdaa, progressive ah ama dadkan hiyigooda hore u wada inay salka u dhigaan, arrintaana ay Soomaali oo dhan, ma garanaysa, ay ka dabqaataan baan rajeynaya.
Kelmadaada ugu dambaysa ayaa dadka reer Waqooyi Bari Soomaaliya halkan kaa daawanayo, ummadda Soomaaliyeed intaba aada u soo jeedin lahayd?
Kelmaddeeda ugu dambaysa waxa weeye, dadka xilka u cararaya meel walba ay joogaan waxaan kula dardaarmaya in ay dadka riyadooda, jihada ay doonayaan inay u raacaan, oo ah dowlad dhammaystiran oo ilaa xeeb ilaa xuduud kaamisha. Waxaan kaloo ku darayaa baarlamaanka, si walbo aad ku soo baxdeen, baarlamaanku inaanay naftooda hadima ka gelinin. Baarlamaanku inay xaq u yeelan karaan inay access u yeeshaan dhaqaale, nolol, in aanay nin candidate wuxuu siiyey naftooda godob ka gelino oo ammaankiisa khatar ku gelin, laakiin shacabkii ay matalayeen inay xasuustaan oo ay dadkii u shaqeeyaan. Constituent qofka meeshii dadku ka yimi waa inuu wax ku celiyaa. Xildhibaanku waa inuu mashaariic keenaa oo dadkii soo doortay, waa inuu dhaqaale abuur sameeyaa, waa inuu adeegyada dadweynaha sameeyaa. Marka waxaan rajeynayaa Waqooyi Bari xildhibaanadoodu, dhalinyaro badan oo waxbarataa ka mid ah, nasiib wanaag dadka soo baxay, in ay noqdaan xildhibaano ku shaqeeya riyada shacabka ee aanay noqon kuwo ku shaqeeya doonista murashaxiinta.
Intaas waxaan kusoo gunaanadayaa waraysi kooban oo aanu ku lafaguraynay, ku sheekaysanaynay, ku sharaxaynay, ku qaadaadhigaynay aniga iyo aqoon-yahan Maxamuud Axmed Cabdallah oo ka mid ah aqoon-yahanka Waqooyi Bari Soomaaliya oo aanu galabta halkan ku kulannay caasimadda Waqooyi Bari Soomaaliya ee Laascaanood. Intaynu barnaamij lamida ku kulmi doonno, waxaanu dhammaantay idinkaga tegaynaa fi amaan illah.